Maanta waxaan imidnay carwada laga furay Baraar Hotel, carwadaasoo shirkadda Waaweel ay ku samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran productyadii ay soo saari jirtay, productyadaasoo kala duwan oo ay ka mid yihiin weelkii quraacda, kii qadada, tarayadii la dul saarayey, falaasadaha, nooc walba oo uu weelka ka kooban yahay, weelka dhoobadaha wada yaalan. Qiimo dhimis aad u ballaaran oo samaysay, oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa alaabta lixda midh inay qiimihii suuqa halka shayga keliya tahaan lahaa ay lix midh halkan yihiin. Marka waxaan leeyahay bulshada Somaliland ka faa'iidaysi wanaagsan.
Waxaan ka iibsaday alaabtayadeedu aad iyo aad u qaali u tahay, tayo fiicanna leh, ina raali gelisay. Waxaan markaa ka codsanaynaa warshadda dalka alaabta ay agabka ay iibinayso si aad iyo aad u qurux badan in loola isticmaalo.
Saakaanu joogna carwada Waaweel. Waa carwo walaahi si fiican si fiicanna loogu soo dhaweeyey, discount fiicanna loo sameeyey, maasha Allah, si fiicanna lagu adeegay. Waa shirkadaan horena weelkeedii waxay u isticmaali jirnay, aad iyo aadna tayadeedaanu ula soconnay, maasha Allah. Walaahi aad baan uga farxnay saaka markaanu aragnay inay discount noo samaynayso. Waxaanan leenahay waad wanaagsantihiin sida dadkiina markaad dee wax laydinka iibsadaa dadkiina aad ugu celinaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa baan leenahay shirkadda Maaweel iyo shaqaalaheedaba, maasha Allah. Si fiicanna waana loogu adeegay, si fiicanna naloo soo dhaweeyey. Bulshada kalena waxaan leenahay dee saan uga faa'iidaysanay idinkuna kaalay oo uga faa'iidaysta, insha Allah.
Carwadu waa carwo socon doonta muddo 7 cisho ah. Waxaanu soo bandhigaynaa weelka geeska ah ee lagu sameeyey dalka, maxay tolay, oo qiimo jaban ah. Macaamiisha sharafta leh ama customerka ku nool magaalada Hargeysa iyo daafaheeda waxaanu leenahay soo dhowaada. Carwadu way furan tahay muddo 7 cisho ah oo ka bilaamaysa maanta, insha Allahu. Waxaan idinku bogaadinaynaa in weelka aad iibsataan oo aad uga qayb gashaan xafladda Ramadaanta. Weelka aanu haynaa, walaal, waa geeska lagu sameeyo dalka oo tayo sare leh oo lasoo adkeeyey. Waa weel geesa, walaal, aan haynaa. Qiimo dhimis 30% ama 40% aan samaynay oo aanu ka iibinayno qofka dib u siibin kara iyo qofka isticmaalaya labadaba.